Musharax xildhibaan Axmed Khaliif oo ka sharaxan gobolka Sool oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Oog ee gobolka Saraar ayaa waxa uu kormeer ku tegey mishiinka biyaha sifeeya ee magaalada Oog oo muddoba fadhiyey, islamarkaana laga yagleelay 6 bilood ka hor. Sida ay dadka deegaanku ay sheegeen, mishiinkan ayaa keliya ta shaqeeyey 2 bilood, waxaana uu ka qayb qaatay biyola'aanta saamaysay dadka deegaanka ee ku dhaqan magaalada Oog. Musharax xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac Saalax waxa uu baaq dheer u diray wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo hay-adda gacanta ku haysa ceelbiyoodkan in sida ugu dhaqsaha badan ceelbiyoodkan loo kiciyo si uu wax uga qabto baahida biyola'aaneed ee ka jirta magaalada Oog.
Waxaan hadda joognaa xaruntii ugu weyneed ee magaalada Oog ee biyaha ay ka dhaansan jireen ama riiggii ugu weynaya magaalada. Riiggan ka qodan meel halkaas oo u jirta 500 oo mitir, qasabadaa soo qaada, dabeetna waxay keenaan halkan. Markaa maalintii waxaa uu soo saari jiray riiggaasi 50 foosto oo biyo ah oo qadhaadh. 50-kaa foosto ee biyaha ayaa dib loo filter garayn jiray, dabeetana dib loo macaaneyn jiray. Waxaana macaaneyn jiray mashiinka halkaa idinka muuqda ee containerka ku jira oo hadda muddo 4 biloodaba hadda fadhiyey. Mashruucan waxaa maalgeliyey hay-adda SHF, waxaana implementerka ah oo fuliyey hay-adda Oxfam. Sida boorkiisa ka muuqata oo aad arkaysaan, waxaa la dhameeyey oo shaqadiisu ay bilaabantay bishii November 2020, waa muddo 6 bilooda ka hor. Sida dadka deegaanka maraan la sheekaystay ay ii sheegeen, waxa uu shaqaynayay 2 bilood oo qura. Runtii labadaa biloodina wuxuu daboolay baahiyo fara badan oo maalintii marka uu soo saaro 50 foosto, marka litir ahaan loo qaybay waa 10,000 oo litir weeye. 10-kaa kun ee litir, sida ay markii aan waraysa dadku ii sheegeen, xaafad walba maalin walba waxaa la siin jiray 20 litir oo biyo ah oo biyo macaanah, taasoo markaa baahi weyn dabooshay oo ay dadkii kaga nasteen haraadkii faraha badnaa iyo biyihii joogtada ah ee maalin walba ay booyadaha ku qaadan jireen. Marka hadda riiggani ma shaqaynayo, waana ayaan daro weyn magaaladan oo intaa la eg oo ay ku nool yihiin dad ilaa 3000 oo qof ku dhow in meeshii dhammayd biyaha ka cabeeyeen. Sidaynu ognahayna, biyuhuna waa nolosha aasaasiga ee aanu biniaadamku aanu ka maarmin, inuu muddo 4 bilooda xaniban yahay. Waxaan si gaara aan fariintan ugu dirayaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo agaasimaha guud. Wasiir, dadkana waa dadka aad mas-uuliyadda aad u hayso, waana dadka ay aad u shaqaysaa ee aad mas-uuliyadda aad qaranka u haysaa ee aad u egman tahay, waa dadka aad u shaqayso. Runtiina waa laga qurux badan yahay in qarnigii 21aad oo lagu jiro dadku inay xilligan biyo daydayaan, inay biyo daydayaan, iska daa development iyo wax kale, in dadkeenu xilliga ay humanitarian ku jiraan waa laga wanaagsan yahay. Waxaan kaa codsanayaa, mudane wasiir, inaad deegaankan aad hoos u soo eegtaan oo mashaariicda faraha badan leh ee inta badan galbeedka un laga fuliyo, halkanay baahidii dhabta ahayd ay taallaa oo dadkii haraad bay u dhimanayaan. Abaaro badan baa jira, xilli adagoo duruufo adag baa jira. Riiggani magaalada dhan buu dabooli jiray. Haddii imika intaa baahida la daboolo, waxay ka raysan doonaan maalin walba baahidaa joogtada iyo biyodhaamiskaa loogu jiro. Halka foosto halkani waxay ka maraysaa 30,000 oo laana, weliba oo marka ay biyo macaan tahay oo laga soo qaadayo Burco oo 165 kilomitir noo jirta. In Burco biyo looga doono halkan oo 165 kilomitir u jirta, riiggina uu halkan ku yaallo oo riiggina aan la hagaajin, waxay sumcad xumo ku tahay qaranka, waxay sumcad xumo ku tahay bini aadan. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa labada hay-adood ee SHF iyo hay-adda Oxfam oo fuliyey, oo inta badan ah laba hay-adood oo humanitarianka ka shaqeeya ama arrimaha bini'aadanimada ka shaqeeya. Waxaan halkan markaa aan baaq uga dirayaa: hawshan idinkaa bilaabay, hawshii aad bilowdeen dhammaystirkeedii isagoo aan si fiican loo manaafacadsan ayuu dhammaaday oo uu halkaa ku yaalaa, containerkaasuu ku xidhan yahay hadda oo arkaysaan baalkii dhammaaya filtrationka ahee biyaha sifeynayey. Bal inaad ciddii mashruuca qaadatay iyo ciddii fulisay dib loo loola xisaabtamo.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka Saab TV, magaalada Oog.